Munaasibadan ballaadhan ee qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo kusoo guulaystay abaalmarin caalamiya, waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole qaran ee guursida wakiilada, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Geesteedayana waxaa halkani ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Xalfadan maamuuskan ku maamuusay way madaxweyne way mutaysatay. Haddii aad sharaftan iyo xalfadan aad ku maamuustay, waa mutaysatay, adiguna waad mahadsantahay. Cawal lama koobi kari maayo. Hadday waxa weeyaan tahay wasiire tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, dhammaan shirweynaha ka soo qayb galay maamuuskan adna waxa weeyaan waa u mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihiin.
Annaga maanta shucuurteeda lama soo koobi karo haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, sababtoo ah hooyadayadii, marwadayadii, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo aniga ahayd macallimadaydii, oo anigoo yar isoo tababartay oo socodkana bartay sida nursingku u socdo, caafimaadka hablaha ka shaqeeya siday u socdaan. Marwa waxaana bartay Marwa Edna Aadan. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Waxayna bartay naxariista, waxayna bartay sidaan patientka ula isticmaalayno oo aanu u waraysanayno, waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno. Shan keliyaanu hayn oo ka tegay Somaliland oo Xamar wax ku baranayay. Waxaan ku bartay kelmadda ah intaan uu soo dacwoonay Adna aanu nidhi khaati baanu taagannahay, ayaa waxayna tidhi: "Biyo kaa badan iyo dad kaa badani waa ku harqiyaan, in waxa ha u jixin jixina, kilaasyadiina wata si wanaagsan," because shantayadaa wanka ilaa number 5-ka geli jiray. Waxaan leeyahay Marwe Adna iyo Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanay labadaasi Somaliland joogin baa la yidhi, beri hore, beri hore, beri hore kiishka laynagu ridan laha. Waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square, mar haddii calankeenna Somaliland ee towxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, aqoonsiga inaga maqanin waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo suro, aqoonsi iga maqan xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey, iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey, iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marran ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen, u joogeen. Taasaana Soomaalida wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban. Xisbigaa doonta u codeen, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa ismoodaya dal ee markaa caasimadahooodii ay 30 qof uun ay codeeyeen. Dee tuulooyinkeena yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya?
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana u mahad celiyey dalkana kusoo dhoweeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.